Kabiya lagu bargooyo kulaha Xasanna in lagu bargooyo ka cabsanaya, waa xaalad kale. Waayahay, Imey, 100% waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, safka ayaa ku socon doonaa biidni Illaahi baari. Hadda qof baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam, Macalin Aadan, waa ku salaamay.
Oo waxay haddee meesha kabi kabiyaa laisku bargoynaya, waad ujeedaa Xasan waad.
Wareedha godkeenu biyo noogu soo gala gowdhe cabsida annagoo Yurub joognaa cabsanayna, hadda ka cabsanayna Yuhuudda.
Kabi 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 in la isku bargooyo waa dhib soomaan laidin kala jiido adi odayga.
Waa dhibaato wallahi. Macalin Aadanow, Macalin Aadanow, horta Soomaali waa habaarantaa umalaynaa, Soomaali waa habaaran tahay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa la soo heshiiyey Yuhuuddan, asagaa kasoo iibsaday Somaliland, inkastoo waxba la siin Yuhuud kumi ma dhiibaysa, iyadaa lacag la-aan haysa hadde yaa.
Ku soco.
Xasan Sheekh Maxamuud markaa inuu u dhameeyo Soomaaliya wuu ugu talagalay, waa wax uu ku talagalay. Waxaan dhow nin 6 bilood hore ka hore ogaay inuu hadda nacnacleeyo, wuu yiraa waxba kama ogeen iyo saa. Sheekadaas way isku soo dhammaatay. Soomaaliya waa lasoo galay, Ilaaha naga qabto, Ilaah subxaana qaadir weeye, Ilaaha naga qabto. Yahuudda maaragta meel looga gaban karana male, hadday cagta cagta kuu saarto walla inay kaa qaaday. Somalilandna wallahi Allah u naxariisto magaalada waddankaasi Somaliland la dhahaa oo gobolka Yuhuuda qaadanaysa akhirka.
Okay, laakiin meeshaas hadday qaadato
Salaamaad waay, salaamaad.
Soomaaliyada kalena macnihii kabi kabi ma dhamaysanayaan mise waa la kala jiidi doonaa, qof walba waa loo imaan doonaa?
Soomaaliya kalena way gumaysanaysaa. Anigu waxaaba usii naxsanahay bar Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed inay hadal ku darsataan sheekadan, inay soo dhex gasho maaha. Ministarayaasha iyo wasiiradii Hawiye iyo kulli wax ka hadlaya male.
Maxay la maxay la aamuseen Maxay la aamuseen marka mas-uuliyiinta Hawiye?
Waxaan arkaya odaygii oo ka hadlaayo. Way baqayaan, way baqayaan, macna Aadano, naftooday u baqayaan.
Marka reer Mayland ay soo hordhigayaan miya Taliye Shub iyo macnii kuwaas iyo ay soo hordhigayaan?
Haa, Taliye Shub markaan arko waa naxay. Ilaahay diinta maxaa soo dhexgeliyaa arrimahan ay taka weyn ba asaga yaa dadkii waxaan sameeyey aa wada jooga oo fadhiyo oo daawanayo. Maanta waa arkaysa ministerkii markuu soo degay may hadlin, markuu baxay oo diyaaradihii cirka ka baxeenay waraaq soo tuureen oo ku soo tuuray waraaq.
Hadal lama awoodaya, hadal afkii baa juuqda gabay. Warqad warqadana hadhowdii waa la inkiri karaa.
Wallahi laa ilaaha illa-
Anima qorin, anima qorin, macnihi hebelaa qoray kuma qorna.
Haa, imaanayso. Garoobiyo waa saa.
Laakiin qofka markuu idaacadda ka hadlo Fox way.
Markaa Soomaaliya Ilaaha u naxariisto, waxaan dhihi karna male. Barobio. Midda kalena Itoobiyana waa soo gelaysaa. Ee maxaa la India maalindhooda waraaq intay soo qorto waatay bixisay ministerkeeda. Hadda waxaaba lagu leeyahay diyaar waay waraaqdooda ayagana. Itoobiyana diyaar, Morocco ma la dhahaa mise waddan kale muslimna waa maqlaya.
Morocco ha.
Marka sheekada way isdaba socotaa. Yuhuudda iyo Maraykankana, macalin Aadana, way is ogyihiin. Ninkan waa tuu hadda Maraykan ka imaaday. Way istaal rabaa, baddaasaa loo daleeya, Itoobiyana la keenaa, intaas 20,000 oo Itoobiyana diyaar u eh badda la gelinaya. Adigu wax unbaa arag.
20,000 way ka badan yihiin, waa Waa 30,000.
Furto. Soomaali ha fiirsato sida Baddeeda loo gelaayo.
badda.
Way Fahantay.
30 kun. 30,000 waay, 20,000 maahan, 30,000 oo askari oo ciidamo badeed waay.
30 miya?
30 waay, 30,000 ha.
Haa, macalin Aadanow, markaa Soomaali waa u dhamaatay. Wax aan dhahna wallaahi anoo Yurub joogo maarata aan u maleeyaba inaan weli Afrika joogo, calooshayda isku kay dhacdhacda. Ilaahay diinta naxtintaa naxay iyo sheekada see kusii socoto iyo dowladdii oo wax qabanaynin yaa oo isku hadlaynayso. Sacuudiya iyo Turki isku hadlaya. Sacuudiya iyo Turki muxuu kaa reebi karaa? Adaa dowladdii ee wax qabo oo ka noqo, ka noqo dastuurkanayta, ka noqo oo dadki isku keen oo hal dhinaca laga wada dagaalamo. Ma rabo ninkan lacaguu qaatay, ninkan raalliyuu ka yahay arrimahan. Ninkan saa sheegaysa waaye inuu fadhiyuu rabaa Muqdisho bes oo la kala tago. Markaa Soomaaliya hadday kala tegayso, Jubbalandna waaba tashatee, Puntlandna waa tashatay, Koonfur Galbeedaan u baqaya aniga.
Inay ku qabsadaan Koonfur Galbeed Hawiyo, mii fahante? Waa inay tashato, xuduudadeeda ay xirato Koonfur Galbeed. Etoobiyaanana diyaar u caawinayo. Ciddaan maaragtay waxay sameeyeen ay Soomaaliya ku sameeyeen waa wax ay raalli ka wada yihiin. Ma banaan baxaan, xumaanta waa isku taageeraan. Macalin Aadan oo mar badanaan afkeena ka dhowrnay inay waxanayto. Waxaan dhahnaa shacabka ma aha, shacabka Hawiye ma aha, laakiin raalliyay ka yihiin waxan. Waxaan raalliyay ka yihiin in la kala go-a, raalliyay ka yihiin. Wax yar mooye, dadka waa iska reebaadiyo, waxba kalama ogo in la kala go-aayo, in la kala tegaayo. Saan u arkayo horta jaahilnimana meesha waa ku jirtaa, Macalin Aadano. Marka annaga geeri un baa noo taala Soomaaliya, waa u tacsiyeynaynaa, wax kale aan dhihi karna
Waayo, Xasan hadduu saa noqday, ra-iisul wasaarihiisii Xamse wuxuu dhihi jiray aakhiraan macnihii u aadaynaa arrintan darteed, yacni kursigan waa ku janno tegaynaa, haddii xataa nafteenni la dilaayo Israa'iil Falastiin waan uga helinaynaa, macnihi Falastiin aan u helinaynaa. Laakiin hadda Soomaaliya dhex joogta, aawo ra-iisul wasaaraheeni Xamse Cabdi Barre?
Ra-iisul wasaaraha waxaan u arkayaa asagana in halow lasoo dhee camal, dib dambe haddaan nooga hadasho.
Halow, halow maxay ula jeedaa?
Halow waxaan ka wadaa in telefoon loo soo diro oo la yidhi haddaad dib dambe nooga hadasho annagoo Israa'iil eh, adiga carruurtaadaba waa ku cunaynaa camal. Ciddaan hayta waana ku dheereeyaan dad sumeys.
Caruurtana Masar ay joogaan miya? Tan oo macnihii caruurta ma hayso oo minyarada ma ahan tan.
Minweynta oo carruurta badan leh Masarna hadde Yuhuudda waa dhex degan tahay kulligood. Sirdoonyaasheeda meel walba jooga. Marka ninkan waa loo dhaartaa, isagana ma hadli karo, saasaa ka dhabe. Waxaa noo sheegaysa aad dhehaysa hayla heshiisiyo Axmed Madooba ka dhab ah. Marka Ilaah unbaa iska baryayna, Macalin Aadan, oo Soomaaliya waa u dhamaatay. Soomaaliya goday ku dhacday. Xasan Maxmuudaana iibsaday. Soomaali ha ogaato, Xasan Sheekh Maxmuud aa Soomaaliya saa ka dhigay maanta.
Waay, ubaxay mudaharaadkii aaway oo ayaan dhoweyd iyo markii Itoobiyaba Xamar lagu qabanayay, gabdhihii ma arkayse naasaha dhulka la dhacaayey, baatiyada jeexjeexayey, waddankeenna wadaniyadii hadda maanta wasiirkii hadduu yimaado maxaa loo waayey?
Kada Macalin Aadanow, waxaa u malaya waxay ka baqeen daroonyaal yar, daroonyaal aan maqlayo aan la arkaya haatan Muqdisho, miyay fahantay?
Laakiin nabadoon Abaabul iyo kuwaasi marka Farmaajo hadlo way u jawaabi jireen, Deni way u jawaabi jireen, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, qof walboo hadla, Lafta Gareen way u jawaab. Maxaa hadda macnihi hadalka maxay ugu jawaabi waayeen Israa'iil?
Allahu akbar, Israa'iil waxay qabtaa daroonyaal oo la eg taxsiga hataa, miyay fahantay? Kuyaa lagu soo daayo bal kuwa meelaha kale ay arkeen aan u malaynaa.
Marka Soomaalida Annaga waxaan dhihi jiray Soomaalida iyadaa isu adag, ajnabiga laakiin way ka baqdaa.
Miyay fahantay? Barabbi.
Tan caddayn ma u tahay maantay tan hadda taagan? Hadalkeeni ma soo baxay?
Waa caddeen, tan waa caddeen, Macalin Aadan, oo wax lagu hadla lama yaqaano. Tan waa caddeen. Soomaali iyadaa isu xoog badan, walaalaheeda u xoog badan tahay. Madaxweynihii imaado walaalkii kale u xoog badan yahay. Waxaan dowlad ma aha, soo sheegay wiilkii naga horreeyey weeye, 90-kii iyo 80-madii ay dowlad jirtay. Waxaan dowlad maaha, dowlad imaadaba ani uma arka. Waxaan dowlad la isbursanayo 24 hours oo dadkii laga shaqaynayn in dowladnimada la dhiso oo la walaaloobo oo gacmaha la isqabsado. Hadda ha ka xaaxaabiyaan, ama Puntlandna nabad kuma joogayso, Somalilandna nabad kuma joogayso, Jubbalandna nabad kuma joogayso, Muqdishona laba wataa camal, koonfurna saas camal unbay noqon. Marka dhibaato annaga isu soo jiidna un waayo. Xasanna waa loo jeedaba inuu waxan dhan uu keenayo, waa loo jeeda. Midda kalena waxaaba maqlaba waraaq, isagaaba qortaba waraaq inuu la heshiiyo, 50,000 ku bixiye waraaq kuwa oo xafiisyaha loo qorta Maraykanka in uu Ibraahimiya galo, 50,000 uu ku bixiye. Yani waraaqdaas ay gaarto ra-iisul wasaaraha, ilaan lacagaa lagu bixiyaa, waxaasba maba ogeen.
Lacagaa lagu dhiibaa.
Ya. Ha, inay waraaqda madaxweynaha gaarto Israa'iil, 50,000 uu ku bixiye, ku dhima dheh, caruuraana gaajaysan meeshan ay to Allah. Macalin Aadan oo markaa ninkan ay to wadankii waa burburiyo, wadankii waa iibsaday.
Laakiin maantay hadday Mudaharaad dhigi waayeen riwaayaddii Muqdisho unukaale, Haddii macnihii berri iyo saadam wixii ka dambe mudaaharaadaan abaabulayna ay dhahaan, wadaniyad miyaan u qaadan karnaa hadda hadday dhigi waayeen?
Haa, iska ilow, anukaale dambe lagama maqlayo, anuka malihina saa sheegi jirta.
Annagana waxaan dhihi doonaa adinkaa leh, adinkaa leh aan dhihi doonaa, adinkaa leh markaasi.
Macal Aadano wax haa, macal Aadano, hadda ka horaa kelmadaa tiri unukaale, waxaa ka dambaysa idinkaa leh iyo waa isla leenahay, mii fahantay? Tiyaa la gaarooya hadda, tiyaa la gaarooya.
Macnihi Hadda iyagu markaas waxay lahaayeen unukaale waa isla leenahay, way diidanaayeen. Marka aniga waxaan dhahay marka ugu dambaysa, ma arkayse, macnihi unuka ma lihin ay dhihi doonaan, waa wada leenahay. Annagana marka waxaan dhihi doonaa adinkaale.
Barob.
Saasaan dhihi doonaa ayaan dhahay.
Tii ay taaganta hadda maanta, tii ay taaganta kowdha, macalin Aadanow. Marka wax la sameeyo male, adigun baan ku dhegaysanaa mar walba, waa wariyaha keli aan qabno oo adduunka meel walba laga dhegaysto. Inta dad aan aqaano qof aanan ku dhegaysan male, adaa lagu wada sugaa saas. Marka maba qabna hadde, we don't have reportayaal kale, we don't have any reporter oo adi ahayn.
Laakiin ribootayaal kalaa jira soomaan?
May Fahantay.
Wariyayaal kale way jiraan.
Ya.
Wariyayaal kale way jiraan soomaan hadlaya?
Maxaa tiri?
Suxufiyiin kale way jiraan oo hadlaya soomaan, Soomaali ah?
Intee ka hadlaan haddee? Maxay ka hadlaan walaalo? Waxaan jiranay kuu sheegayaan.
Way laakiin
Wax aan jirin iyo wax loo joogin suxufiyiin sheegayaan, anigu waa ka yaabay suxufiyiintaas.
Way laakiin January inaan qabsannay aan dhahnay waxbaa dhici doona weyn hadda ka hor, ma moodaa inay hadda warku uu soo baxayo sida gobolka hadda uu yahay?
Nacam, warkii waa rumoowe, macalin Aadano, waa rumoowe warkii adhays. Wax war weyn baa maqli doontiin January. Warkii waa rumoowe. Wasiir arrimo dibadna wax ma aragtay oo very easy ah ma aha. Wasiir arrimo dibad iyo madaxweynaha iyo wax easy ah ma aha. Wasiir arrimo dibad oo kasoo degay Somaliland ya waa la qalqalay maanta, waa la qalqalay. Anoo Jarmalka jooga hata waa qalqalay.
Barihii bulshada wax hadli kara ma lahanaa leedahay madaxdii Soomaaliyeed shib.
Allahu akbar, Afrika wax hadli kara ma lehe. Annagoo Jarmal joognaa, waddan amaan joognaa
Armaanba anigoonan xil haynin armaan ugu roona aniga. Magaca Israa'iil sheeg sheegidiisa xataa way ka baqaan madaxda Soomaaliyeed.
Macalaadano bisinka war runta laisu sheega, aniga oo iska maame ah ka baqabo hata. Ilaahu naga najeeyandana, Ilaahay kuwa naga qabo aan ku ducaysanaa. Shartooda ma yaro, shartooda ma yaro, may fahamti? Meelay lug soo geliyeenna, macalin Aadan, oo hadalkaa meel ku qor, meel Israa'iil ay lug soo gelisay say uga baxdo way adag tahay. Diyaaradaha fiirso ee Itoobiyaanka 30,000 aa ii sheegta hadda, fiirso say looga dejinayo wiigaga weliba, yacni wax la daahinaa ma leh. These people waxaa la yidhi they're nothing, they're garbage. Waa ogeed, may fahantay? Ka hadli waaye sida loo galo, macalin Aadano. Taa un baa noo dhimin inaan daawano Etoobiya say usoo gelaysa meesha, caruurtooda, waxooda kulli waa lasoo wada raraaya wixii falaasho ahayd.
Aaway laandheerayaa?
Wixii iyo
Aaway laandheerayaasheeni? Marka laandheeraan nahay annagaa.
Iska ilow laandheerayaasha de Puntland ha jiifaan iyo Muqdisho ha jiifaan iyo ma Koonfur Galbeed ha jiifaan, wax hadlaaya male, macalin Aadan.
Laa ilaaha illa.
Wadanka waa la qabsaday, anaa runta kuu sheegaa, wallahi waa la qabsaday.
Marka macnaha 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 Laandheere iyo qabiil intaasi ma dhaafi kara soomaan, finish.
Aa, iska ilow, iska ilow. Baahi aad jirto dadkan waa bahalo, gaaladan waa bahalo camal. Meesha ay wax yar ku og yihiinne, wallahi just like that ay u qaadanayan. Hadda buurahay faganayaan Yuhuudda, dahabkay la baxaayaan oo Somaliland waxay noqonayaan negas nega. Fiir, macalin Aadan, sheeko kalean kuu sheegaa. May maqlay? Kuma maqlooye.
Waa ku maqlaaya, si fiican aan ku maqlaya.
May maqlay, macalin Aadan?
Ubaxay, si fiican aan ku maqlaya.
Macalin Aadan, Itoobiyaanka waxay qabaan Yuhuud oo kuwan falaashaaya, ma fahantay? Macalin Aadan, ayagoo badanaa waxaa la geeyey maxaa la wadankan Tel Aviv, gabdho, wiilal, wax walba waa isguursadeen, wax walba. Gabdhihii kulli waxaa lagu duray ee bahal oo yacni inay uur ku yeelan karin meesha, ayna dhali karin, may fahantay? Dadkooda Yuhuudda saa u galaayo.
Kabi kabi keliya.
Adigoo muslim asxaantay kuu galayaan waa maxay? Hadda waa la wada duraya kuwa oo Somaliland.
Carruur dambe hataa oo Soomaali kuma sii dhalahayn meesha, waa la safeynaa, ma ii fahantay? Macalin Aadan, balaayaa soo balaayo badanaa soo socota. Waxaan easy u malayaan dadkan Isaaqa la dhahaa, wax easy inay lugta la galeen ay u malayaan, laakiin waxaan easy maaha. Adduunkii dhanaa yaaban, gaaladii yaa yaaban. What's wrong ay leeyihin dadkan? Ma waalan yihiin dadkan? Dadkay cunaan. Dad oo saa carruur u dhamaynaya iyo haween indhaha may lahaayeen reer Somaliland? Cirre indhaha muu lahay? Kasoo tag badiin Yuhuud iyo Muslimba kasoo tag. Dad saa u laaynaya see usoo dhaweysatay? This waa wax aqli geli karin. Marka Somaliland horta waa u dhamaatay, Soomaaliyada kalena way ku socotaa. Marka Ilaaha naga qabto, wax kaloon dhehayna, Macalin Aadan oo male.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Ubaxay.
Waa mahadsanta, Macalin Aadan, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaasheenna Ubax ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegeystayaal, daawadayaal, warar wixii goosgoosa waan eegi doonaa, laakiin jugjug meeshaada joog ayaa hadda ii muuqanaya sida sharciga ah. Isagaan soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Jugjug ayaan jaanis u siin doonaa hadduu joogo inuu warrami karo, insha Allah. Gabadhaasi Ubax ah waanu dhegaysanay, ma arkaysa macnihii waaqicay ka warrantay. Anaa biqaayay dhahday, anoo hadda Yurub jooga waan cabsanaya ay dhahday, naxdin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.